Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam wabacd. Magacayga waa Qareen Jeelle. Waxaan rabaa baaraha inaan weydiiyo su'aalo yaroo kookooban si fursadda ay u helaan saaxiibaday kale. Baare, waa mahadsan tahay. Jeelle waaye, qareen u ah Cabdullaahi Maxamed Cali. Su'aalaha aan ku weydiinayo waa haa, maya. Faahfaahin dheer lagaama rabo, sharaxaad lagaama rabo. Haddii su'aaluhu ayna haa iyo maya ahaan, maxkamadda iga celinayso. Waxaan rabaa marka si kooban inaad su'aasha uga jawaabto haa iyo maya bas. Baare, magacaaga maxkamadda marka hore u sheeg, ama aniga ii sheeg, ama hoolka dadka jooga dhaa maqlaan, magacaaga sheeg oo saddexan.
Magacaygu waa Maxamed Faarax Barrow.
Maxamed Faarax Barrow, adiga waxaad ka shaqaysaa xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka, soo maaha?
Haa.
Waa mahadsan tahay. Dikreeto madaxweyne maad ku magacaaban tahay adiga? Haa, maya?
Maya.
Shaqaalaha caadiga ah oo shaqaalaha caadiga ah xafiiskaad ka tirsan tahay, soo maha? Haa ma maya?
Haa.
Okay. Ma haysataa ID-ga guddiga national qaranka ama national ID-ga guddiga ID kaarka uu bixiyo oo national ID-ga ah ma haysataa?
Maya.
Guddiga qaranka ay shaqaalaha rayidka ah ma haysataa?
Waa kaaga jawaabay.
Hal mar iigu celi.
Waa kaaga jawaabay.
Maya ku yidhi, maya.
Maya, ma haysatid. Marka shaqaala rayid ma tihid?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah kama tirsanid, soo maha?
Shaqaale dowladeed ah.
Shaqaalaha rayidka ah ma ka tirsan tahay, haa, maya?
Shaqaale dowladeed ah.
Hantiroore, su-aasha lagu weydiiyey ma fahamta?
Waa fahmay guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Shaqaale rayda miyaa tahay?
Haa, maya.
Ma inaad ka fikirto may u baahan tahay?
Maya, waxaan wadaaba dukumentiga dhamaystiran.
Maya, wadid maa lagu weydiiy, dukumenti ma haysaa laguma dhihin.
Ah.
Waxaa lagu yidhi shaqaale rayda miyaa tahay?
Guddiga wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, guddiga
Maya, haa, maya.
Maya, maya, sug abukaati waxay
shaqaalaha qaranka, guddiga shaqaalaha qaranka waa ka diiwaan gashana.
maya, shaqaale rayda miyaa tahay? Su-aal aa fahmaysa maho?
Haa.
Shaqaale rayda miyaa tahay, haa ama maya?
Maya.
Saas, okay, hay.
Ciidanka maa ka tirsan tahay?
Maya.
Kiiskan adigaa baaray, soo maaha?
Haa.
Adigoon shaqaalaha rayidkana ka tirsaneen, ciidankana ka tirsaneen ayaad baartay, soo maaha? Haa, maya bis.
Waa kaaga jawaabay.
Abukaati, su-aashaas waa la fahmi karaa.
May baaritaanka.
Maya, maya, su-aalaa weydiisay. Ciidan maa tahaa tiri, maya ku yidhi.
Maya.
Shaqaale maa taha? Maya. Kiiskana inuu baara asaa meesha u taagan, marka uma baahni su-aashaas inaa weydiiso. Maxaa uga baahan taha?
Waa mahadsan tahay.
Maxaa uga baahan taha?
Aada u mahadsan tahay. Faldambiyeedka dhacay ee xafiiska xeerlaalinta uu ku soo eedeeyey qodobada badan ee 241, qodobadaas oo dhan ay ku jiraan. Faldambiyeedkaas aad soo baartay ama dembigaas aad soo baartay, waxaad ka soo baartay garoonka Aadan Cadde oo keliya, soo maaha?
Meelo badanaa ka soo baaray.
Maya, garoonka Aadan Cadde laanta ruqsad bixinta ajaanibta iyo visa extensionka iyo bangiga dhexe, hay'adahaas aad soo baartay waa xafiisyada ay ku leeyihiin aeroboortka oo keliya, soo maaha? Haa, maya.
Meelo badanaa soo baaray.
Su-aasha lagu weydiinaa ka jawaab. Markhaatiyaa u taagan tahay meesha aad taagan tahay. Su-aasha lagu weydiiyo horaa lagu dhaariyey. Su-aal kasta oo lagu weydiiyana cidda ku weydiinaysa macnay u aragtaa inay u leedahay ka jawaab, haa ama maya. Su-aalaha ku saabsan inaad ka jawaabto aa maxkamaddu ku fare.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay.
Waa ku celinaa, su-aashaa ku celinaa.
Waa ku fahmay abukaate, iga raalli ahaa.
May, maxkamadda u jawaabin.
Haa ama maya ku jawaab hade, maxaa wax kale aadi.
Haa, meelo kaloo kala duwanaa soo baaray.
Okay.
Aad soo baarta, waa mahadsantahay. Laanta canshuuraha ee garoonka Aadan Cadde waxay hoos tagtaa waaxda canshuuraha berriga ee wasaaradda maaliyadda, soomaha?
Haa.
Okay.
Madaxa canshuuraha laanta garoonka waa tuhunteen soomaha?
Ujeedkeeda halkan uma taagnin.
Maya, waa guddoomiye, waxaan rabnaa su'aalahayga waa su'aalaha qaarna waa hordhac, su'aalo kale usoo socda oo laga jawaabayo.
Abukaate, Waxa aad wax ka difaacaysa waa agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada.
Ha.
Marka su'aala ku saabsan asaga weydii.
Okay.
Garoonka iyo canshuuraha bariga wasaaradda maaliyadda hoos tagaan. Dad kalena u eedeysa, kiis kalena waa.
Guddoomiye, waxaa loo haystaa eedaysanaha Cabdullaahi, waxaa loo haystaa lacagaa loo haystaa.
Lacag weydii, lacag soo lunsada weydii.
Ha.
Wasaaradda maaliyadda ha weydiin laakiin.
Maya, laakiin waxaan rabaa cidda lacagta mas-uulka ka inaan weydiiya u baahana.
Abukaate, waqti badan yayna ku qaadanay, su'aalaha hore u gal, wixii khuseeya eedeysanaha aad difaacayso weydii.
Waa mahadsan tahay. Hantida loo haysto waa hanti guurto ah, waa hanti guurto ah soomaha?
Hantida loo haysto warbixintay ku qoran tahay.
Maya, guurto.
Lacag maaliyadeed.
Qodobka, guddoomiye, wuxuu sheegaa.
Ka jawaab. Ii sug. Su-aasha inuu kaga jawaab ma rabtido.
Ha, laakiin wuxuu kalu gelaa.
Maya, anaa shaqada maxkamadda maxay tahay?
Waa mahadsan tahay maxkamadda.
Maxkamadda maxay qabanaya?
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha lagu weydiiye ka jawaab.
Mudan guddoomiye, waa mahadsan tahay. Warbixinta xafiiska hantidhowrka guud, Cabdulaahi Maxamed Cali lacagaan soo qornay, nambaraan soo qornay.
Waxa loo heesto waxaa lagu yidhi hanti ma guurtaa, u celi mar kale.
Hanti guurta iyo maguurta isugu jiraan. 241 wuxuu sheegaa hantida guurtada iyo maguurtada sarkaalka guud haddii uu lunsaday, waxaa lagu soo eedeeya waa lacag la lunsaday. Waxaan rabaa hantidaas waa guurta oo keliya soomaha?
Walaalow, hanti dhowraan ahay.
Maya.
Eed shaqa ma kulihi, laakiin warbixinta xafiiska hanti dhowrka aan ku Waxaan soo baaray.
Waxaad soo baartay. Ma hanti guurtaa mise hanti ma guurtaa?
Systemka, guddoomiye, waa isbedeli karaa. Systemaa ku jira meesha, lacagna waa ku jirtaa, mas-uuliyad systemna way ku jirtaa meesha. Hanti ma guurta, dhul iyo guryaha ani kuma soo eedeyn Cabdulaahi, warbixinteeda kuma soo qorin Cabdulaahi Maxamed Cali. Haddii laakiin bedelaad lacagaha ay noqoto, lacagaan ku soo eedeynay oo warbixinta xafiiska hanti dhowr guuda qaranka oo ku jirta oo aan lagu shubin qasnada dowladda.
Ay, abukaate.
Wasaaradda maaliyadda ayaa u qaabilsan dowladda federaalka Soomaaliya ururinta dakhliga dowladda Soomaha.
Ah.
Guddoomiye, waaxa canshuuro iyo laamo ayay leedahay wasaaradda Soomaha.
Horaan uga hadlay ujeedka Raalli ahaw, ha qasbin.
Ha, maya.
Meeshaan uma taagnin wasaaradda maaliyadda inaan kaala hadlo.
Wasaaradda maaliyadda ayaa u qaabilsan dowladda ururinta dakhliga Soomaha.
Waa kaaga jawaabay taas.
Haa.
Waaxyaheeda iyo waxaasne detailkaas hoose meeshaan uma taagnin, warbixinteydana kuma qorno.
Okay, agaasimaha wasaaradda maaliyadda ma tuhunteen?
Warbixinteyda.
Haa, maya.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda, abukaate, ma difaaci adiga?
Waxaan rabaa, guddoomiye, hal arrin.
Abukaate, raalli, wax yar, wax yar, wax yar. Eedeysanaha aad difaacayso Cabdulaahi Maxamed Cali oo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada soo maaha?
Haa.
Wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaheeda iyo intaa ka baxdo, wixii khuseeya Cabdulaahi Maxamed Cali iyo kiiskan xiriirka ka dhexeeya iyo riboodkan ku koob.
Haa.
Su-aashaa weydiinaya wasaaradda maaliyadda waa kiis kale, meel kaloo yaalla, su-aalaheed meel kaloo yaalla.
Okay, waa mahadsan tahay. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, shaqada iyo arrimaha bulshada agaasimaheeda waxaa loo haystaa tuhmad inuu qaatay ama xaday lacag. Agaasimaha wasaaradda maaliyaddana looma haysta soomaha? Haa, maya.
Warbixinta xafiiska hantidhowr guud inta ku qoran aan ka wada hadalno.
Maya, su-aashaas ha ka jawaabo guddoomiye, ha ka jawaabo.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda, abukaate, ha Soo gelin.
Inaan meesha soo geliyo maa la diidaya? Okay.
Kiiskan waxaa eedeysana kaa Cabdulaahi Maxamed Cali.
Wasaaradda agaasimaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha wuxuu ku eedeysan yahay lacag ay mas-uul ka ahayd wasaaradda maaliyadda soomaha ururinteeda. Haa, maya.
Wasaaradda shaqada arrimaha bulshada aan ka wada hadalno.
Maya, ka jawaab su-aasha.
Waa mahadsantaha, mudan guddoomiye. Mas-uuliyaadka.
Haa, maya.
Ha, maya, uga jawaab.
Haa.
Okay, wuu eedeysan. Agaasima Cabdullaahi asaga si toos ah shaqada uma qabanaynin soomaha?
Agaasimihii guud ee hay-adda.
Agaasime Cabdulaahi shaqada work permit samaynta iyo lacag ururinta isaga si toosa uma qabanaynin shaqadaas, soo maha?
Maya.
Okay. Faldembiyeedka loo haysto agaasimaha, ma waxaad aaminsan tahay inuu ka soo bilowday 6da bisha sideedaad 2022da ilaa 9ka bisha Abriil 2023da? Haa, maya?
Warbixintay ku cadda.
Maya, warbixinta ma ogtahay hadda buugga maadhaha ka fiiri.
Warbixinta kama soo bilaabata 6da, 8da Maaja kasoo bilaabataa, 19-ku ku egyahay. Waxaad aaminsan tahay aaminaadeyda ma ka hadlaayo. Warbixinta xafiiska hantidhowrkaan ka hadlaynaa.
Maya, ma ku jawaabi kartaa. Maya, ku jawaabi kartaa.
Raalli ahow. Warbixinta xafiiska hantidhowrka intaas dheedka u dhexeeya kama soo bilaaban hadda 6da, 8da bishoo kasoo bilaawday, 20ka bishoonu ku egyahay Abriil, 18ka kasoo bilaawday.
Cabdullaahi yaan ka hadlaa, Cabdullaahi, agaasima Cabdullaahi keliya oo anigaa qareenka u ah. Faldembiyeedka agaasimaha loo haysto 6dii bishii sideedaad 2020ka ayuu ka soo bilowday, soomaha?
Xilliga la magacaabay.
Maya, xilliga la magacaabay maaha. Xilligaas ma ka soo bilowdaa? Haa, maya? Hadduusan ogeyn xataa ma ogi u dhihi karaa.
Maya, documentigan hayaa, waa hubin karaaba.
Waa hubinaa xataa u dhihi karaa.
Hal mar igu celi.
Agaasime Cabdullaahi faldembiyeedka loo haysto oo ama aada ku tuhmaysaan wuxuu ka soo bilaabanayaa, soo maahan, 6dii bishii sideedaad 2022dii? Xilligaasuu ka soo bilaabanaya, soo maaha, faldembiyeedka?
Maxkamadda sharafta leh, waxaan ka codsanayaa inaan hubiyo oo dheedkaas ay tiimka iyo
Abukaate, Taariikhda maxaa ula jeedaa?
Okay, su'aal kale.
Xilligii la magacaabo miyaa ka wadaa?
Faldambi Maya, goormuu gelidda faldembiyeedka?
Taariikhda.
Ilaan qofka faldembiyeedka time uu leeyahay, xilligii ay sheegeen. Marka xilliga ay ka soo bilaabeen, ma xilligaasa, xilli ka hor miya, xilli kadib miya? Waxaan rabaa inuu ka jawaabo baaraha su-aashaas.
Abukaat, waa mahadsan tahay. Dheedkaas waa lagu diyaarinayaa.
Haye, su-aalaha kala gudub inta la diyaarina waqtiga saa u ilaaliyo.
Xasan baa diyaarinaya.
Okay, waa mahadsan tahay. Adiga ma ogaatay in agaasima Cabdullaahi xilka laga qaaday? Ma ogaatay baaritaanka intaad ku jirtay? Ma ogaatay?
Ha.
Aha. Adiga sababta xilka looga qaaday waa ogaatay?
Sababaan ogaada kumaana dhihin.
Haye.
Xilka in laga qaada ma ogaata igu weydiisa, haa haa.
Sababtii looga qaaday ma ogaatay?
Ujeedkayga ma aha, mas-uuliyaddeedana ma aha.
Maya, ma ogaatay intaad baaridda ku jirtay, inta aad baaritaanka ku jirtay, sababta xilka looga qaaday ma ogaatay?
Xilka agaasimaha guud in laga qaaday in loo magacaabo waxaa iskale mas-uuliyad hay-adeed.
Laguma weydiin.
Maya.
Hanti dhowr waxaase gelin.
Doorkayga ma aha.
Faahfaahina gelin.
Ha.
Haddaada ogeyn ma ogayaa leedahay, haddaa ogtahana waa ogaa leedahay. Maxaa wax ka ku jawaabay?
Waxaa mo shaqadeeda ma aha, gudoomiye.
Haye, abukaat.
Ma ogaatay?
Ma ogi uu dhahaa, shaqadeydana ma.
Okay. In mar labaad wasaaradda lagu soo celiyo ma ogaado?
Ha.
Ma sheegi karaa taariikhdii lagu soo celiyey? Maxkamadda ma la wadaagi karaa?
Abukaate, wax macnaha male taasi, ka gudub, su-aalo ka siga. Waa laga joojiyey, waana lagu soo celiyey.
Xilliga lagu soo celiyo waxaan rabaa gaabkiina maxkamadda hadhowta difaacay muhiim u tahay.
Haye.
4 bilood aa udhexeysa.
Okay.
4 bilood aa udhexeysa. Afartaas bilood Mudane guddoomiye, afartaas bilood waxaan rabaa baaraha inuu ka jawaabo. Afartaas bilood lacagaha ma la luusanayo? Lacagaha la luunsaday ma ku jiraan mise kuma jiraan?
Ma ku jiraan.
Way ku jiraan?
Ma ku jiraan.
Kuma jiraan.
Mas-uuliyad maba hayinba.
Afartaas bilood imise lacagoodaa lagu lunsaday?
Waa ogaan karnaa, simple waa.
Haye, maxkamadda la wadaag.
Xasan noo diyaari.
Afartaas bilood su-aashaasna hagsii jawaabo. Lacagta totalka ah ee wasaaradda maaliyadda lagu khasnada dowladda lagu shubay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka wuxuu qabaa in afartaas bilood xitaa faldambiyeedka uu socday. Arrintaas iyadaa ma ku waafaqsan tahay?
Hanti dhowraan ahay aniga.
Maya, haa, maya.
Hanti dhowr.
Muxuu qabaa arrintaas?
Abukaate, taas waxaad iskaga difaacaysiin difaacin.
Difaaca, okay. Ma ogaatay agaasimaha inuusan lahayn approvalka? Ma ogaatay?
Ha.
Waa ogaatay. Cidda approval kale ma ogaatay?
Ha.
Ma nala wadaagi kartaa magaceeda ama magaciisa qofkaas approvalka lahaa?
Waa mahadsan tahay abukaate.
Haa, maya, ma nala wadaagi kartaa?
Ha, waa la wadaagi karnaa.
Waa la wadaagi karaa. Magaciisa sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan Allah approvalka qofka iska lahaa waa approval gareynaya. Waa ku adkaysanaysaa jawaabtaas? Haa, maya?
Markhaatiyaan ahay, waa dhaartay maxkamadda
Abukaate, su-aalo weydiisa waana ka jawaab, maxdarkay ku qoran tahay.
Kuma horey wax kaloo u sheegay guddoomiye.
Wixii kaloo sheegay difaacaaga ku aaday. Su-aalo weydiina la jooga hadda.
Difaaca ku In approvalka uu la soo wareegay agaasimaha ma ogaatay intaad baaritaanka ku jirtay?
Ha.
Xilliga uu la soo wareegay ma ogaatay?
Ha.
Maxkamadda u sheeg.
28-ka bisha afaraad.
28-kii Bishii afaraad.
Bisha afaraad.
Bishii afaraad uu la wareegay.
Ha.
Okay. Agaasimaha marka approvalka uu la wareegay, dakhliga dowladda inuu koray, uu kacay oo kor u kacay ma ogaatay?
Agaasimaha markuu la wareegay
Approvalka.
28-kii Abriil oo agaasimaha la wareegay. Goormuu dakhliga kacay marka?
28-ka Abriil la wareegay miya?
Ha.
Okay, maxdarka naloo geliyo. Waa mahadsan tahay. Waa fiican yahay. Idhi marka su-aalaha idhi.
Halkaan saaro geeskaan.
Haa.
Galka hadda idhi.
Muxuu ka jawaabi rabaa?
Haa, waa documentiga hadda su-aasha ay weydiineysaan aan.
Maya, su-aashii hore uu ka jawaaba, maxdarkaa loo geliyaba jawaabteeda waa ka gudbaa. Su-aal kale rabaa inaan weydiiyo.
Waa mahadsantaha mudan abukaate.
Lacagta aad ku sheegtay.
Abukaate. Su-aalo hore u weydiisaa jirta oo la baaraa la dhahaa.
Ha.
Haa, tii hore.
Ha.
Okay, haye.
Waa mahadsantaha mudan abukaate. Xilliga userka uu la soo wareegay abukaataha waa bisha labaad.
Userke?
Userka work permitka. Waxaan kaloo haynaa xilliga system soo wareejinta documentiga uu ku dalbay, inuu systemka work permitka Cabdiraxmaan laga soo wareejiyo oo agaasimaha waaxda lagu soo wareejiyo.
Goormee waa markaas?
Waa 28-ka. Marka waxaa isku qalday xilliga uu user approvalka uu helay iyo xilliga systemka uu soo wareejinayo.
Bisha? 28.
Marka saasay u kala
Waa mahadsan tahay. Su-aashii marka dib kugu celinaa. Xilliga uu approvalka la wareegay isaga, dakhliga dowladda inuu kordhay ma ogaatay mase?
Waa ogaaday, ha.
Waa ogaatay. Wuu kordhay soo maha?
Wuu kordhay.
Wuu kordhay, ha, okay. Waa mahadsan tahay. Lacagta aad ku sheegtay in la xaday soo maahan tii laga qaaday macaamiilka?
Ha.
Okay. Isaga miyaa ka qaaday?
Agaasimaha guud.
Ha.
Oo inuu lacag ka qaada ah? Maya.
Isaga maa ka qaaday lacagta?
Maya.
Okay, maya.
Yaa ka qaaday?
Shaqaalo kale oo loo idmadaa ka qaaday.
Maxkamadda ma la wadaagi kartaa magacooda ama magaciisa?
Hay-ad kale waaye, ma inaan halkan uga hadlana ma qosayso saan isleeyahay.
Lama wadaagi kartid maxkamadda, soo maa?
Hay-ad dowladeedoo kale waa la wadaagi karaa.
Marka lama wadaagi kartid.
Adi maxkamadda ma tiid mugta.
Maya, ma la wadaagi kartaa?
Maxkamaddaa la wadaagi dhigi karto, laakiin adiga iguma qasbi kartid hay-ad kaloo dowladeed sheeg inaa i dhahdo. Awkaataan kala helno.
Okay. Adeegga asaga ma xaqiijinayo markuu baxayo? Adeegga marka la siinayo macaamiisha xaqiijin ma ku lahaa?
Mas-uuliyaddiisa ahayd.
Mas-uuliyaddiisa
Shaqada hay-adda ay qabanayso inuu xaqiijiyo agaasimaha sharcigaaba siinayaba.
inuu xaqiijiyo asagaa iska leh. Approval ma ku lahaa?
Systemka.
Ha.
Muddadii aan ogaaday oo baarista aan waday wax approval kuma lahayn marka laga reebo markuu userka oo la soo wareegay.
Waxaa loo haystaa marka wuxuusan approval ku lahayn wax ka yimidaa loo haystaa, soomaa?
Waa mahadsantaha mudan abukaate.
Haa, maya.
Iigu celi su-aasha.
Wax uusan approval ku lahayn oo isaga inuu macnaha waxaa tiri approval kuma lahayn, shaqadiisana ma ahayn. Waxaa loo haystaa soomaha wax uusan approval ku lahayn aa loo haystaa, soomaha?
Wuxuu ogolaaday inuusan asiga approval ku lahayn systemka noocaas oo u shaqeeyo. Waxay ahayd inuu approval ku lahaado kontaroolo asiga uu fasaxo.
Haa, maya, isaa laga rabaa.
Waa ka jawaabay socod abukaat.
Okay, waaya. Systemka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada ma lagu xareyn jiray lacagaha? Haa, maya. Ma lagu xareyn jiray lacagaha iyo adeegyada la qabto ma lagu xareyn jiray?
Systemka maxkamadda ma ka hor sharaxnaa meel lacag
Maya, waa lagu xareyn jiray iyo laguma xareyn jirin?
qiimo lacageed meel ay ku qorantaha kumaana.
Adeegga ma lagu xareyn jiray?
Adeega qaybna waa lagu xareey, qaybna laguma xareeyo.
Maya, ma lagu xareyn jiray adeegga?
Abukaate,
Haa, waa lagu xareyn jiray ama laguma xareyn jirin?
fiiri, adeegi inuusan dhammaystirneynaan sheegnay. Haddaa idhaahda haa waa lagu xareyn jiray, adeegi in lagu xareyn jirin oo meesha ku wada dhammaystiran yahay ma cadda.
Haa, arrin kale waaye.
Su-aashaada qaabkay ugu jawaabaa? Fiiri,
Systemka adeegaas ma lagu xareeyaa oo ma lagu xareyn jiray?
waa lagu xareyn jiray wax raalli ahaw, wax raalli ahaw, wax dhammaystiran oo lees.
Khalaas, kugu filan ba. Oo yaa ku xareyn jiray? Yaa ku xareyn jiray? Su-aashaas ka jawaab.
Maxkamadda waxaan ka codsanaya arrinkaas inaan faahfaahiyo.
Guddoomiye, waxaan rabnaa systemka
Systemka.
Bes bes, hawada labadiin ma ila hadlaysa hal mar abukaat.
adeegga la qabto. Anaa su-aasha iskale horta.
Asaa hadlaaye.
Ha,
Maxkamadda waxaan ka codsanaya inuu faahfaahiyo, soo lama hadlay adigana.
horta hal midaan rabnaa asaga horta maanuu ii jawaaba.
Waxaa rabta sug horta, sug sug, kumaba siini hadal, kuma siini.
Haye, okay, waxaan sidaa. Haye,
Wax inaa faahfaahisa aa rabta maa jira?
Haa gudoomiye.
Maxay yihiin?
Systemka abukaata hadda su-aasha uu weydiinaya, ma lagu xareyn jiray daato? Ha ama maya ugu dhahay. Waxaa jiro systemka waxaa loogu shaqeynaya qaab baahiyo gooni ah oo waaxdaas ka dhex jiray. Systemka waa aragnay, maxkamaddana waa usoo bandhignay. Waxaa ku jirto daata aan dhammaystirnayn oo 13 qofoodaan ka xasoo waaye sanadkii 2000.
Okay, haye haye, weydii marka su-aasha qabto.
Adeegga wasaaraddu qabato systemka wasaaradda ma lagu xareyn jiray?
Waa ka jawaabay abukaat, ma ku celinay?
Maya, waxbuu faahfaahiyeen, waxbuu.
Wa haddii su-aashii haddii haaya may iyo faahfaahin aduu maxaa rabtay? Wax kale ma rabtay?
Maya, aniga waxaan rabaa waa lagu xareyn jiray. Haddii uu arko inaan lagu xareyn jirin xitaa laguma xareyn.
Maxkamadda oo ka codsada inuu faahfaahiyo waana siisaa.
Waa maasantaha. Yaa ku xareyn jiray?
Cabdiraxmaan.
Ya Cabdiraxmaanaa ku xareyn jiray. Systemka waxaad sheegtay inuu yahay system gaar uu isticmaali jiray Cabdiraxmaan, uu si gaara isaga uu laho system gaara. Agaasimaha inuu systemkaas gaarkaa Cabdiraxmaan isticmaalayay ma oga?
Haa,
Yaa kuu sheegay adiga?
waa mahadsan tahay. Agaasimaha waaxda oo waaxda sharciga qeybtaas ah waxaa waa mahadsan tahay.
Ha, ka jawaab, ka jawaab.
Agaasimaha waaxda markii aan la fadhiisanay waxay inoo sheegtay inuu jiro system, annagana baaristeenna waa ku ogaanay. Agaasimaha guudan waxaa ugu tegay xafiiskiisa, caddaynaan ka qoray asoo xafiiskiisa jooga, su-aashaas laftigeedaan weydiiyey, wuu ii sheegay inuu systemkaas jiro. Waa kaa.
Waa mahadsan tahay. Habraac ma jiraa oo systemka oo aad maxkamadda u sheegi karto hadda Oo lagu sameeyo sistamyada wasaaradaha ama dowladda oo dhan hay'adaheeda, ma jiraa habraac gaara oo la maro?
Wuxuu ka mid yahay hanaanka sharciga iibka.
Haa iyo maya, waa jiraa, ma jiro?
Sharciga iibkaa jira.
Maya, systemka in la sharciga iibka muxuu ka hadlaa? Systemka sida loo sameynayo.
Waa hanti dowladeed waaye wuu ka hadlaa.
Waxaan rabaa guddoomiye inuu ka jawaabo su-aasha ah habraac gaar oo maxkamadda uu la wadaagi karo oo systemka wasaaradaha iyo lagu sameeyo ma jiraa uu khilaafay?
Haye.
Ma jiraa?
Waa mahadsantaha, mudane guddoomiye. Systemku wuxuu ka mid yahay hantida dowladda oo wasaaraddaas ay leedahay. Hanti dowladeedna marka lasoo iibsanayo ama marka ha sharciga iibka qarankaa jira, guddoomiye.
Habraac waxa hantiroore raalli ahow. Markii la sameynayo system, cid kastaba ha loo sameeyee, habraac la maro ma jiraa?
Waa mahadsantaha, guddoomiye. Sharcigu system ma dhahay, hanti oo dhahaa. Hantidaasna waxaa jira habraac iyo procedure loo maro, inay baahi jirto, in lacag loo haayo, inuu qorshe jiro, qolada sameynaysa in lasoo tartansiiyo, featureska systemka loo sameynayo inuu
Haye, soco abukaate.
Okay, marka waa jiraa habraacaas?
controlska u dhammaystiran yahay. Sharciga hanti waaye, sharciga iibka qarankaana aa loo
Okay, qodob sheegaya ma jiraa oo sharcigaas ku qoran?
hantida waa jira, ha.
Maya, qodobkaas sistemyada saas loo sameeyo hadda aad sheegto habraaca u sheegtay, qodob sheegaya ma jiraa oo xeerkaas ku qoran?
Sharciga iibka hanti uu sheegaa waan
Abukaate, wixii qodob ku saabsan xafiiska xeerlaalintaa weydiinay, waana ka doodooda galsayso ee wax baaristiisa weydii.
Waa mahadsantahay. Adiga waxaad sheegtay in bangiga dhexe lagu shubay lacagta wasaaradda shaqada iyo adeegii lagu qabtay work permitka iyo $2,652,090 in lagu shubay ayaa warbixintaada ku sheegtay, soo maha?
aan hubiyo. Igu celi.
In bangiga dhexe lagu shubay $2,652,090 in lagu shubay oo lacagtaas la qabtay oo bangiga dhexe ay ku jirto ayaa sheegtay, soo maha?
Hanaanka lagu maamulaan sheegay.
Haa, maya bis. Dakhliga ma ku jiraa buugga?
SF miska oo aan soo sheegay oo ku jira lacagtaas.
Lacagtaas waa ku jirtaa?
F miska, haa.
Okay, adiga bangiga dhexe ma la xiriirta?
Waa la xiriiraha.
Okay, ma kuu sheegeen lacagtaas ka badan inay hayaan oo adeegaas uu ka soo baxay muddadaas? Ma kuu sheegeen?
F miskayba ku caddaaba wax kasta oo
Ayaga ma kuu sheegeen, ha iyo maya, haddaad la xiriirtay?
fiiri abukate. F miska waa dakhli controlka iyo kharashaad controlka hay'adda oo dhan.
FMS-ka, guddoomiye, ma weydiin. Hanti dhowraha waxaan weydiiyey bangiga dhexe ma la xiriirtay? Haa huu dhah. Lacagtaas aad sheegtay inuu bangiga haayo ka badan inay hayaan ma kula wadaageena dha, haa iyo maya bis.
Bangiga dhexe ma la xiriirtay? Bangiga asbaabo badan oo baarisyadan kula xiriiri karaa.
Ka jawaab, ka jawaab. Bangiga dhexe shaqaad ka qabsatay 30 sano ka hor laguma weydiine, shaqada ku saabsan kiiskana lagu weydiiye oo lacagteeda lagu sheegay. Haddaad la xiriirta, lacag ka badan inay ku jirto ma kuu sheegeen, haa ama maya?
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Lacagaha bangiga dhexe su-aasha hadda uu weydiinaya exactly ma weydiin, laakiin FMISka kharashaadka ku jira oo wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, bangiga dhexe bixintiisa ay leedahay aa laga heli karaa.
Waxaasoo dhamma laguma weydiin aa ka hadleen. Waxaa lagu weydiiyey waxay tahay bangiga dhexe ma la xiriirtay? Su-aasha waxay uga jawaabta haa. Haddaad ka xiriirta, aad la xiriirta, ma kuu sheegeen lacagta aad sheegayso inay ku xerootay ka badan inay ku xerootay? Lagama jawaabi kara miya?
Waa laga jawaabi karaa, guddoomiye.
Ka jawaabi.
Bangiga dhexe su-aashaan maana maya, ma ii sheegin.
Ma kuu sheegeen? Ma kuu sheegeen? Soco.
Kuma sheegin.
Intaas maxaa waqti nooga luminaya marka?
Okay, arrinta su-aashan waxay ku saabsan tahay bangiga dhexe inuu la xiriiray. Maxaad kula xiriirta bangiga dhexe? Warqad email maa u dirtay? Warqad maa u dirtay caadi ah? Adi maa tegi? Macnaha maxaad kula xiriirtay?
Abukaate, su-aasha isaga gudub. Waa la xiriiro ku dhahay, waa la xiriiriyey.
Guddoomiye, waxaan rabaa, ma la wadaagi karaa caddaynta uu kula xiriiray bangiga dhexe maxkamadda?
Hadduu la xiriir Abukaate, markhaati waaye, markhaati markhaati kale lagama sii rabo. Waa la xiriiro ku dhahay, ma weydiisa? Mayuu ku jawaabay. Su-aal kale weydii. Wuxuu kula xiriiriyey iyo haddaad cadeymo haysato difaacaaga ku sheeg.
Ha, waayahe, email ma u diray? Email maa u dirtay?
Hadda xiriirkiyaa kusoo laabatay.
Haa, maya. Maya guddoomiye, waxaan rabaa markhaati lagamaba rabo.
Su-aal kale ma qabtaa?
Waaya, xogta hadda aad sheegtay waxay ku kooban tahay Excelkii maxkamadda aad usoo bandhigtay keliya, sooma?
Maya.
Xog ka dheeri amaa jirta? Haa, maya.
Ha.
Oodan maxkamadda weli usoo bandhigin.
Waa mahadsan tahay. Xogta Excelka halkan aan kusoo bandhignay, raalli ahow, waxay ka imaatay
Haa, maya bis.
Su-aashaa dambe saas ma hayn, abukaate.
haa,
Xogta aad soo bandhigtay oo Excel ka ahayd oo Excel ka ah ayay la xiriirtaa baaristaada amba ay la xiriirtaa soomaha ay ku kooban tahay?
Excelku waa hal tool oo baaristeeda ka mid ah.
Haye, waa mahadsantahay.
Waa mahadsanta,
Ma haysaa xog kale oo sheegaya in lacagta aad sheegtay ee ku dhacday oo aan Excel ka ahayn?
waa mahadsanta abukaate.
Haa, maya.
Lacag aan ahayn lacagta aan soo bandhigay warbixin sheegaysa.
Haa, Excelkii aad soo bandhigto maxkamadda aad sheegto lacagta waatana hay'addana laga qabtana laga qabtay, xog ka duwan oo aad hayso maxkamadda hadda aad la wadaagaysa maa jira?
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiro systemka xogtan aan ka soo daraafgareeyey oo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha ku shaqada leh ay la soo wadaageen, meeshii mainka u ahayd oo maxkamaddana xilli walba ay heli karto oo ay dalban karto, adigana ay heli karto. Systemkaas waxaa lagu maamulaa kharashaadka.
Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay.
Aan kuu dhameeya abukaato.
Maya, sheeka moogta inaad la sheekaysata lama
Maya, sheeke maahan, su-aalaa i weydiisay inta macnaha leh markaa
aniga haa iyo maya.
Abukaate, raalli ahow, meesha muran ma jiree. Weydii su-aal kale.
Bangiga dhexe wuxuu sheegay in adeega work permitka uu ka soo xarooday $4,055,133. Adigana waxaa sheegtay inuu bangiga dhexe lagu shubay $2,000,652.90. Arrintaas sooma khilaafsana xogta bangiga iyo xogtaada, soo isma khilaafsana?
Bangiga dhexe waa institution dowladeed, hanti dhowrkan waa institution dowladeed. Adiga su-aashaada maxay tahay? Aniga warbixintaana kuu soo sheegay, wax iga weydii tan.
Wax okay, ma jirtaa xog lacageed oo bangiga dhexe uunan haynin, uunan ogeyn inuu haayo, oo hanti dhooraha uu og yahay inuu haayo, ma jirtaa?
Bangiga dhexe ani haddaan oo su-aalihiis ka jawaabayo maxaan oo raalli ahow, bangiga dhexe ma og yahay ma hayo, maxaa aniga bangiga dhexe shaqadeeda ka dhig waxaa.
Hadda ma adiga waxaa tiri mogtahay, maxaa uga jawaabi waaye? Xogtaada xog ka duwanaa la keenaye, maxaa uga jawaabay arrintaas?
Waa mahadsan tahay abukaate. Xogtan xafiiska hantidhowrka, hantidhowraha qaranka uu ku saxiixan yahay, waxaa saldhig u ah oo laga heli karaa hanaanka Somali Financial Management Information System laga soo bilaabo 2018-ka ilaa 19-ka Abril 2023.
Waa mahadsan tahay. Fiiri, waxaas cashir dheer waay, looma baahno. Hal midaan rabaa, hal mid. Xogaa soo gudbisay, waxaa tiri lacagaa la xaday, lacagtaasna waa la qabtay, bangiga dhexeyna ku jirtaa, haa tiri qasnadii dowladda, warbixintaaday ku qoran tahay. Bangiga dhexena wuxuu dhahay iguma jirta lacagtaasee, lacagtaasaa igu jirta. Arrintaas iskhilaafka ah oo adiga iyo bangiga dhexe idiin dhexaysa ama warbixinta bangiga dhexe aad ku khilaafsan tahay, arrintaas maxaa uga jawaabaya? Bangiga dhexena waa la xiriirtay,
Goormuu dhah abukaate, goormuu dhaha bangi dhexe?
wuu ka soo jawaab warqadda maxkamadda, annaga soo gudbin doona.
Waxaad soo gudbi doontiin ma maxkamadda weydiin, maxkamadda ma oga taas. Su-aal kale weydii, ma si kale ama si kale weydii, caddaymo kuu dhimanaa soo gudbiso hadda moogta maxkamaddana ayna haynin.
Waa mahadsantahay. Okay, waaya. Maamulka maaliyadda ma leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada? Maamul maaliyadeed ma leedahay?
Waa xelada
Waax oo maaliyadeed ma leedahay?
ha
Way leedahay. Ma la xiriirtay adiga?
maya.
Lama xiriirin waaxda maaliyadda. Sanadkii 2018-ka hanti dhowrka lacag lunsi, lacag la lunsaday ma ogaan soomaa warbixintiisa?
Warbixin gooni aan ka wada hadli karna ma jirtaa? Warbixin hebel.
2018-kii warbixintii hanti dhowrka lacag la lunsaday oo uu sheegay ma jirtaa? Haa, maya.
Warbixinta xafiiska hantidhowrka 2018-kii shan warbixinood oo kala duwan waaye. Tee rabtaa? Warbixin hebel fiiri, warbixin special aa jirto.
Faldembiyeed uu sheegay ma jirtaa? Midday rabta ahaatee.
Warbixin kasta xafiiska hantidhowr ka soo baxday 2018-ka waxaa ku qoran khaladaad ah inay saxaan hay-adaha lasoo baaray. Warbixin waxaa jirta hoggaansanaanta sharciga, warbixin biri awlidaa jirta oo maaliyadeed, warbixin khaasaa jiri karaan sanadahaas marka.
Okay, waa mahadsantahe, waa mahadsantahe. Ujeeddada baaritaankan aad u samaysay oo keliya soo ma ahan oo keliya in aad khaladaadka hay-adaha ogaato kadibna la saxo, mustaqbalkana ay soo noqonin, soo saas ma hadda baaritaanka aad samaysay?
Maya, maya.
Waxaad tagtaa ujeeddada, tag ujeeddada warbixintaada tag.
Waxaan rabaa ujeeddada baaritaanka maxkamadda.
Abukaate.
Ha.
Su-aala weydiisa waana ka jawaabay waxa buuggan kugu qoran.
Mayuu dhaha, waxaan rabaa inaan dhaho ma waa khilaafsan yahay waxa buug ku qoran uu khilaafsan yahay.
Hadda ma dhammaystirna su-aasha, hadalka meesha ku qoranaan dhammaystirnayn.
Mayo, dhamaystireen.
Keliya ma ahan khaladkan in Oo meeshu
Ma aha. Ujeedka uu u baaray waxay tahay in khaladaadkaas uuna mustaqbalka soo noqon, khaladaadkaasna uu ribood gareeyo xafiiska hantidhowrka. Meeshay ku qoran tahay.
Hal qodob oo ka mid ah.
Waa ujeeddada.
Hal qodob oo ka mid ah.
Asagana hadda wuxuu dhahay ma ahayn ujeeddada.
Hadda hal qodob oo ka mid ah waay.
Raali. Abukaate, su-aala weydiisay waana kaaga jawaabay wixii aad buuggaas difaacaaga iyo howlaha kale u gal.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Su-aalaha intaas ayaan maxkamadda kusoo gabagabeynaya.
Xafiiska abukaate.